Magacaygu waa Bishaare Jimcaale Cali.
Soo dhowow.
Leyla Aadan Xasan, marna sodohdeedaan ahay, marna habaryarteedaan ah.
Waa garta.
Leyla aniga nolosheedii hore iyo arrimahaas inaan gala ma rabo.
Waa garta.
Leyla waxaan ka hadlaa aniga sida ay reerkayga ku timida. Leyla aabaheed iyadoo la joogto, weliba aniga taariikhihii iyo waxaas waa igaga maqan yihiin, maadaama qof iska weyn oo sokor iyo dhiig kar aan qabo tahay ahay. Taariikhihii waa iga qaldan yihiin oo taariikh hebel mararka qaarkood kuma dhihi karo. Laakiin Leyla iyadoo aabaheed ka soo carartay oo intay gurigeenna aqooni weysay, annaga macmacaankaan deganahay dhinaca argada nooga gudubtay oo dad ay soo waraysatay ee lasoo celiyey oo lasoo tilmaamay, guriga nagu soo garaacay.
Waa garta. Adigu markaas xagaa degan tahay?
Macmacaanka Madiino.
Muqdishoaad degan tahay ama macaanka Madiina degan tahay? Waa garta.
Anigoo weli waa deganahay, waa ku ilmo dhalay, waa ku ilmo dhaleen ilmahaygu, meeshaanaan deganahay, dad la yaqaano caan ahaana.
Waa garta.
Iridda waxaa ka furay islaan hadda nool oo waagi dambe hooyadayo xanuunsato loo wareejiyo, Faisaaq la dhihi jiro, weligeed ilmaha ila soo koriso, adeegta noo ahayd.
Waa garta.
Islaantiyaa qaylisay. "Maxaa waay dhiigu? Maxaa waay dhiigu? Maxaa waay dhiiggay?" tiri.
Waa garta.
Waa isku naxay, waa qof dakran iyo qof xabadu ku dhacday iyo xilli colaadana waa layskaga jiray. Waa soo orday, gabadhaanaan aqoonsado iridda taagan.
Waa garta.
"Leylo hooyo, maxaa kugu dhacay? Waa maxay dhiigu?" aan dhaha.
Waa garta.
"Madaxbadaa kugu taal? Mitooreya kugu taal?" "Maya, maya, ee guriga aabbaan ka soo cararay, intaan soo ordaay caadaa igu dhacday, waa iga soo banaanka iga soo baxday, dacaskay u gashay, dacaskii waxay gashaneed shiinaaska."
Waa garta.
Gabadhii waa soo xareeyey, gurigaan soo geliyey, way nala joogtay. Aabaheed wuu ogaay, waa nagu ogaay, waa isla hadalnay. Gabadhi saasaan ku haystay. Maalin maalmaha kamida iyaday wiilkaygoo gacmaha iska haystaa la yiri, "Waa israbnaa."
Waa garta.
Waxaan iriyey, "Walaalaa tihiin, gurigan keliya aniga intee kale idinkala geynaa? War ilmayahow kala jooga." Mayay dhahan, "Anaga warkaas nama maro, isku aabbi isku hooyo manihin, walaale manihine, waa israbnaa."
Waa garta.
Aabaheedaan wacay. Waxaan idhi, "Aadanow, ilmihiisaanay leeyihiin." Wallaahi Ilaaha iga markhaatiya hadal kale inuusan dhihin.
Waa garta.
"Isku dar, ayagaa isku fiican, isku dar, isku dar," oo uu yiri.
Waa garta.
Waayahay, waxaan idhi, "Waa ku keenaaha, isku mehri."
Waa garta.
Waayahow yiri, "Berriyaan kuu imaahaynaaha," iri. Markaas galabgalabay ahayd.
Waa garta.
Berridii intaana isdiyaarinoona bixin, Aadan Allah u naxariistay isagoo ordaahow yimida. "Anaa imidou," yiri, "gabartayda waa ka noqday, lagu darimaa wiilkaaga, gabartayda isiiya."
Waa garta. Sabab?
Dhegayso, aniga sabab ma weydiina iyo maqal warka, aniga meesha sidaan u wado ila hadal.
Haye.
Waxaan ku yidhi, "Warkaas war fiican waay, waatan gabadhaadii wado." Leyla dhulkay isku garaacday, gurigaas waa ka soo cararay, naagtaas aabbahay qaba laygeymaa, waa i dhibaataysay, saanay i yeeshay, kanay i yeeshay, ma rabay, laygeymaa, waaw.
Waa garta.
Adoogii markuu gabadhi jiidaayo, iyadan dhulka isku jiidayso, anaa dhex galay, waa isku dhex tuuray. Aadan Allah u naxariistay aniga ceego ugu qabtay, Leyla markhaatiyay ka ahayd.
Waa garta.
Aadan waa iska fufujiyey, gabartiyaan lasoo haaday, gudahaan soo gashaday, albaabkaan qabsiista. Aadan albaabkiisa u noqnoqonayo, waa iska tegiye. Waxaan idhi, "Dhegaysta, aabbihii shalay isku kiin rabay maanta waa isku kiin diiday, mana isguursan kartiin. Leeyoy, adina qof familka kamida ee kugu habboonaan kuu raadinaa, intaan kaaga raadinayana qalad yow dhicin." Ilaa wiilkina guriga kama raacday karo, gabadhina meelaan geeye ma aqaano, dhallinyarana wixii waa yihiin. Maalintiiba Saadiq wuxuu shukaansaday nin hadda aniga magaciisa iima fasixin, laakiin haddii la doono waa la heli karaa, reer Madiine ahay oo caan Madiine ka ahay, oo hoos ula hadlay arrintan: "Abtiyow, ila furdaami, inaan baxsadaan rabaa."
Ninkiyaa ay isla baxeen, gabadha soo shukaan soo wiriyey, gabadha ii keen, iyadoo ha ku soo ogolaato, isu keen keen.
Waa garta.
Leyladii uu ka dhammaysta Saadaq tartiib. Saadaq markaas taleefon mobeeloo wataa. Mobeeladu aaday u yaraayeen. Leylow ka dhammaystay tartiib, anoon ogeyn fagaa la yiri, waa la baxay, ninkiyaa waday, waxaa la geeyey Marko. Ilmihii haddaan waayey, tuhma igalay, taleefonkiisiyaan wacay, waa dansan yahay. Inay isla baxsadeen aan fahmay, laakiin ninkii hebel ahaay ee xaafadda caanka ka ahay inuu wada ma ogi. Waa laysku joogayoo galabti dambo ay ninkii iyo labadoodu isla socdo isoo hor istaageen.
Gartay.
Waxaa la yidhi waa isqabnaaho waana kanaha.
Waa gartay.
Meelaan wax ka qabtaan waayey, waa indha caddeeyey, indhahaan taagtaagay, aabaheedaan wacay.
Laadar kasto waa qasab inuu noqdaa fariid, laakiin fariid kasto laadar ma noqdo. Kiiska Leylo waa sii adkaanayaa. Waxaa imaata maanta Maama Bishaaro, maamada dhashay Leyla, ilmaha ninka ee u dhashay. Waraysiya bixisay. Waraysigaasaa u dareemay in qof la hagaya ee tahay, aysan ahayn hadal socdo. Waxyaabaha qaarna dareenka bini-aadanka waxyaabo lagu bedelo inay isticmaalaysay. Koowaa aadeynaa. Waxay dhahday maamada maskaxdee la eed dhimatay, Allah u naxariisto, oo Leyla dhashay, waa iska socotay, sidaa lagu waayay. Okay, wuxuu kale ka jawaabtay cunug ay dhashay maamadaas, wiil ee dhashay oo waxaa jiray joogay UK. Wiilkaasayto waxay dhahday waa la waayay, asagana waaba lala ihaaba dhimasho iyo nolol. Maamada dhashay xisaabta ku dar, maamadana waa la waayay, iyadana waa iska socotay. Waxaa soo kale ogaaday wiil kale asagana jiro oo asagana sidoo kale la yiri waa la dilay, laakiin qofka dilay iyo meesha lagu dilay iyo sidoo ku dhintay iyo meedkiisa qof aragti jirinaa jiro. Aabaha waa dhintaa la yiri, ilaa iyo hadda meesha uu ku dhintay qof keenta caddeynteeda ma jirto. Cidda meeshaas ma ku dhamaadeen, hal meed lama arkin. Marka su-aalaha la weydiiyo kale waxay ahaayeen wiilkeeda iyo gabadha ageka inta u dhexeysa marka la isguursanayo. Waxay dhahday Leyla 15 ay ahayd, wiilkaygana bilaasha leed waa iga wen yahay, 16 jir uu ahaa. CK muxuu yiri? Gabadha gabar yaray ahayd, wiilkaasna ma awoodi karin inaan aniga la sheekaysto, sababtoo ah qof iga weyn uu ahaa. Marka hadalkeeda waxay kusoo gabagabaysay Maama Caasha in la amaano waa naag raga, naag wax walba u qabata waaye, naag saas eh waaye, naag fariid eh waaye, waa saasay dhahday. Yes, waa yeelaa taas. Sababta mataqaan hadalkaas aaltamoodaa tiriyaa dhahay. Xisaabtana dib waa u xisaabtami kartaa. Laadar kasto waa qasab inuu noqdaa fariid. Laadar kasto waa inuu noqdaa fariid, laakiin fariid kasto laadar ma noqdo. Fariid kasto laadar ma noqdo, laakiin laadar kasto fariiduu noqdaa. Yes, waa ognahay maamada inay fariid hadda, laakiinse annaga ma rabno wanaagga ee samaysa iyo waxaas muhiimadda ma aha. Waxyaabahaas waa waxyaabaha dadka qalbiyadooda lagu gediyo. Wanaagay samaysay intay ka dhacda, markaas waxaa la rabaa qofkii dadkii kacsanaa inay degaan.
Maamadan hadda soo hadashay waxaa horto Ilaahay subxaana watacaala mahadii ah in horto waxyaabaha maamada ay ka hadlayso iyo waxyaabaha la weydiiyey inaysan waxba ka qusaynin kiiska Leylo ee haddeertan taagan, ee ah gabadhaa in la dulmiyey, 25 sana xog lagu haystay, aabbaheed iyo hooyadeed la dilay, walaalkeed la dilay, dadkeedii oo dhan la dhameeyey, si hantida aabbaheed uu lahaa, maadaama generaal uu ahaa, hanti lahaa, hantidaas si looga dhaxla darteedna ayada xitaa looga soo tarxiilay si aysan u ogaanin waxyaabaha waxaa weeye lagu sameeyey waalidkeedii, qaabka loo dilay, waxaasoo dhan. Dal sharci leh saysan hadhowti markay ogaato oo is uga dacwoonin darteed waa waxyaabaha sababay in inta looga soo tarxiilay Ingiriiska ee loo geeyey Muqdisho looga dejiyey. Gabadhan iyada horta kiiskeeda wuu sii dheeraanayaa, mar mar ka dambaysa wuxuu sii noqonayaa mid sii yeelanayo, waxaa weeye waxaan dhihi karaa weji horle inuu sii yeelanayo, oo weliba waxaan arkayaa dadkii shalay taageerayay inay maanta kasoo horjeesteen. Maamadan iyada way hadashay, way hadashay, way hadashay, waa dhegeysta waraysigeeda, laakiin waraysigeeda dhan muxuu ku koobnaa?
Wuxuu ku koobnaa hadda ka hore caado dhiig ka imaadayo. Ma gabadha caynaysa? Ma waxay ka hadlaysaa wax la weydiiyey? Imagine, xitaa waxay diidan tahay in su-aal laga weydiiyo maamadan iyada kiiska hadda taagan. Gabadhan iyada waalidkeeda halkay ku dambeeyeen? Waalidkeediise qaab noocay u dhinteen? Gabadhan yani Ingiriiska miyay ku nooleed oo halkaa miyay ku dhalatay mise Muqdishoy ku dhalatay? Gabadhan iyada dhibka la sheegayo ee haddeertan soo gaaray ma wax runba, ma beenba? Intaa inay ka jawaabto dhan way diidan tahay. Waxay sheegaysaa un hadda ka hor saasaa la dhahay iyo waxay ka sheekeynaysaa waxaanan isquseynin. Waa corresponding, waa sheekadeedoo dhan. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadii waxa ah inaysan kiiskan oo idil waxba ka qusayn waxa ay ka sheekeynayso maamada iyada, laakiin cadaaladdu always ha guulaysato. Muuqaalka inaana kusoo meeraya intaa mid xigan kulmi doon adan kaga tagay muuqaalka la gaarsiin.